Oon iska fogayno oo aan u diidno wajahadannada iyo intii gacantannadu gaarto iyo Soomaaliya intii aan kaba gaaro laman iyadoo le Ilaahow daris fiican noogu geew xara. Waxaan leeyahay baahidaas lunta, Ilaahu daris fiican ku aadi. Yaasha macawisleyda Galmudug ama beelaha Cayr, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad khayr Allah idin siiyo. Waxaa weeye saaxiibayaal, waxaan u malaynahayaa xoogaa marka.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan geli doonaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Eritrea iyo Etoobiya oo meel xun mareysa, Abiy Axmed oo hadda calacalku ka dhamaaday, iyo Asiyaas Afwerki oo xuduudaha ku baashaalaya dalka Etoobiya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Tigreega oo sheegtay inay si walba ay tahay ayagoo ay la jiraan dhanka iyo Eritrea. Xaaladaasna ayadana waa geli doonaa, iyo xaaladda meesha la kala maraya dalka Etoobiya gebi ahaanba waan falqeyn doonaa. Dhanka iyo Somaliland haddii aadna, Somaliland waxay ku andacoonaysaa dal kasta oo Somaliland wax ka doonayo waa inuu ictiraaf marka hore la yimaadaa. Shuruuddaas ayaa hortaagan Donald Trump naftikiisa hortaagan tahay. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeedii oo jahwareer ah iyo diyaargarow dagaalo aada u weyn oo markaas laga dareemaya dhanka Somaliland weliba aada u weyn ayaa ka socda. Taasna waan falanqeyn doonaa. Ninkii lagu dilay dhanka maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Boosaaso ee Lahore la dhahaya, Cabdiraxmaan Lahore, waxaa la sheegaya in si dadban ay Imaaraadka Carabta ugu qaarjiyeen xabsiga dhexdiisa. Sababta loogu qaarijiyey ayaan soo qaadan doonaa iyo maamulka Puntland maxay ka ogyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha maalinta labaad ku sugan jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Moqokori, ayadana waa soo gudbi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho oo hoobiyaal lagu garaacay maanta. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Farogod oo rabaa in wax badan wax ka weydiiyo. Farogodow, soo dhawow barnaamijka. Marka hore kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Eritrea iyo Etoobiya xiisadeeda. Markan waxaa leeyahay way soo dhamaatay, safiiradii la isku kala yeeray, xaaladdu markaa dagaal ay marayso, Afwerki xuduudka ku sugan yahay. Dee maxay noqon kartaa haddii Afwerki xuduudka ku sugan yahay, dagaal in loo diyaar garoobay iyo Abiy Axmed hurdadiisa? Maxaa kaaga baxay adiga?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyada halka nagaga taxan. Waad la socoteen oo labadii toddobaad ee hadda ugu dambeysay, hadba siday ahaydba, waxaa socotay daabulaada ciidamada hubka kala duwan iyo weliba diyaar garowga dhanka militariga ee labada dal ayaa socday oo ummadda Soomaaliyeed halkan aan uga tabinaynay. Arrimihii noocaa ahaa intii dowlad walba ay ugu talagashay xadka way geysay, wixii ama sirdoon ahaa ama qorshe ahaa ama u howlgeli lahaana way howlgashatay. Waxaan la soconnaa in maalinta berri ah uu la kulmi doono, haddii behe kuusama ogolyahay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, sida la qorsheynaya hadduusan baaqanin, ee golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, uuna kaga hadli doono xaalado fara badan oo ku saabsan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalka la filayo inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya, qolada lagu magacaabo TPLF iyo Tigray meesha ay marayaan, xaaladda Etoobiya iyo Faano, iyo guud ahaanba dalka Etoobiya meesha uu marayo dhaqaala darrida iyo weliba sida uu dagaal ugu jahaystay. Eritrea waxay isugu yeedho makhraati gelishay wax allaale wixii safiira iyo wax allaale wixii diblomaasiyiin ku sugnaa magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea, waxayna u sheegeen in Etoobiya ay ka go-an tahay gebi ahaanba inay qabsato magaalada Casab ama dekada Casab aan idhaahday ee dalkaasi Eritrea. Waxayna ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo dhoobtay bay dhaheen ee xadka ay dhankaasi Casab kala wadaagto ama deegaankaasi ay kala wadaagaan, aan idhaahde, ee dalkaasi Itoobiya ee ku quman deegaanka Canfarta. Laftigooda Canfar baa degan deegaanadaasi, laakiin hadde waa dal Eritrea, waa dhul Eritrea. Waxayna sheegeen sida ay Eritrea uga go-an tahay isdifaacidda dalkeeda iyo dadkeeda iyo weliba diinteeda inay xaq u leedahay, maadaama Itoobiyaanku ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay doonayaan inay kusoo qaadaan ama gebi ahaanba inay qabsadaan dalkaasi Eritrea. Wax fara badan baa looga warbixiyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin Eritreana ayaa si weyn uga warbixiyey, waxayna u sheegeen inay dalalkooda la socodsiiyaan xaaladda Eritrea iyo Etoobiya meesha ay marayso. Gooniyow, marka waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya siduu u diyaar garoobahayay ee dhan walba ugu diyaar garoobahayay, cir iyo dhul iyo badba, inuu haatan isku dayayo inuu baarlamaanka maalinta berri wuxuu ka sheegi doono lama garanaye inuu ka wareegto ay u badan tahay inuu ka hadlo ama uu ku dheeraado xaaladda Tigreega. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo ciidamada faraha badan ee ku sugan, aan idhaahdee, waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Eritreanka. Marka xaalad qasan ayaa jirta. Labada dalla qolo walbaba way dhammaysteen diyaargarowgeedii.
Waxaana u dhiman markii hadda si loo fiiriyo inay xabaddu afka ka baxdo oo labada dal ay si weyn ugu dagaalamaan, aan idhaahdee xadka iyo deegaanada ay isku hor fadhiyaan ayaa u dhiman, waana arrinta la saadaalinaya inay dhici doonto. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in wadamo fara badan oo ay ka mid tahay waddanka Masar, Sacuudiga, Qatar iyo weliba wadamo kale ay si weyn ula safan yihiin, aan idhaahdee, dalka Eritrea, meesha Itoobiyana Faransiiska iyo wadamo kale oo laga yaabo Ruushka xataa laftiisa isqarinaya inuu qeyb ka yahay inay iyagana la safan yihiin. Marka dagaalkani haddii uu bilowdo, waxaa laleeyahay kuma ekaanayo keliya labada dal ee wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraado, inkastoo haddana ay suuragal tahay baa laleeyahay in ciidamada Etoobiya faraha badan ee Oromada ah inay gacanta taagtaan oo gebi ahaanba dagaalada iska horimaadka ee laisku qaadi doono inay ku jabaan bay u badan tahay baa laleeyahay. Marka lama garan karo xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto, Gooniyow, laakiin mar walbaba labada dal xaaladoodu waa ay soo dhammaatay, waxayna u jahaysteen dagaal kama dambaysa oo ay ku kala guuleysan doonaan. Itoobiyana sida ay sheegayso ama ay saraakiisheedu maalinkii dhaweetay shalay ay u sheegtay saraakiil ay kulmisay in Etoobiya ayna badla-aan ahaan karin, in Etoobiya looga baahan yahay Red Sea-da, ayna ku gudban tahay gebi ahaanba dalka Eritrea oo ah cadowgooda koobaad. Xataa Soomaaliya haddii ay wax ka xolxoleysan lahaayeen inay ka hortaagan tahay dalka Eritrea, waana qorshaha koowaad ee u baahan baa lagu yiri markii saraakiisha loo sheegayay sidii looga takhalusi lahaa. Marka xaaladahaasoo idil baa taagan, waana ogaan doonaa, Gooniyo, meesha ay ku dhammaato. Labada dalla diyaar garoogooda way dhamaysteen. Waxaan anaguna aan leenahay oo ama aad ba usoo dhaweyneynaa inay isku dhuftaan oo maarata ay weliba Etoobiya ay meesha ku jabto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Hadda kahor waxaan sheegay in sababta Etoobiya badda ay u raadinayso, weliba Badda Cas ugu laabanaysa, inay tahay qorshe weyn oo la doonayo in Xuutiyiinta Yeman lagu weeraro. Qorshihiina hadda u socdaa. Waxaad dareemi kartaa in Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamo badan ay yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, xuduudka Yemen iyo markaasi deegaano fara badan iyo dekado halkaas ku yaallo inay kusoo xirteen oo duqeymihii la isdhaafsanayo. Marka Etoobiya waxay rabtay isbahaysigaasi Afrikaanka ku jiro, European ku jiro, Maraykanka ku jiro ee lagu weerarayo Xuutiyiinta Yeman inay qayb ka noqdaan. Tiina waa u hirgeli weysay. Sababta u dagaalamaysay ee badda u raadinaysay ee Red Sea una noqonaysay waxay ahayd keliya in isbahaysigaasi oo balaayin doolar lacag ay ku baxayso oo caalamka lacaga badan looga aruurin doono inay qayb ka noqoto, Itoobiyana lacag badan halkaas ay ka hesho. Horeyna waa u sheegay arrintaasi, dad badan ayaa laga yaaba warbaahintan inay ka dhageysteen annagoo arrintaas ka hadlayno. Marka qorshihii hadda uu bilowday, Itoobiyana waxba isuguma toosan. Dekadii Badda Cas ee markaas ka raadinaysay Somaliland maysan helin, tii maxaa la yidhaha Casab ee dhehaysa annaga iskalena may helin. Marka qorshihii buu ka dhicisoobay. Fargodsoo lama dhihi karo Etoobiya haddayba ka fashilantay arrintii howlgalkii la rabay inay ka qayb qaadato, ayaduna ay doonaysay, haddaba bilowday, Itoobiyana ka maqan taha, maxaa la dhihi karaa?
Wallahi howlgalkan waa run, wuu bilowday, Itoobiyana way ka maqan tahay, laakiin iyadu waxay rabtaa, maadaama howlgalka ayna gebi ahaanba u suuragelinin, wadamo fara badanna ay diidan yihiin, waxay iyadu hadda isugu geynaysaa waxay awood iyo xeelad iyo lahaydba sida Eritrea ay ula dagaalami lahayd bay isugu geynaysaa. Waxayna u aragtaa Eritrea oo Masar dabada ka taagan tahay inay tahay khatarta ugu weyn ee gebi ahaanba ka hortaagan Red Sea-da inay ku naaloodaan. Jabuuti kama hortaagna, Soomaalidana kama hortaagna, waa siday isleeyihiin oo Soomaalida waxa weeyaan ciidamadoodiiba ka dhurdurdaynaya oo meel kastaba taagan, oo waxa weeyaan waa kuwan hadda leh kooxihiiba ama la dagaalamayna. Marka munaafaqad fara badan baa jirta iyo dibindaabyo fara badan baa jirta, wax fara badan oo Etoobiya ay waayo fara badan ku fakeraysa baa jirta. Wixii baad moodaa hadda inay isu qaban layihiin. Waxaadna moodaa fashil weyn inay Etoobiya haddii ay dagaalkan bilowdo ay dhex istaagi doonto oo gebi ahaanba lagu kala tegi doono wixii la oran jiray Etoobiya ama dalka Etoobiya ee uu ku riyoonaya Abiy Axmed inuu boqor ka ahaado ama kasii ahaado, inuu gebi ahaanba uu ku imaan doono failed state wixii la odhan jiray, oo hadda ayba ka faalloonayaan wargeysyada caalamiga oo lagu tilmaamayo Etoobiya inay tahay waddan failed state oo gebi ahaanba ku fashilmay xaaladihii, aan idhaahdee, waddan lagu yaqaanay gebi ahaanba inay ku fashilantay. Hadduu dagaalka Eritrea iyo Etoobiya bilowdana, waxaad moodaa inuu sii dhammaystiri doono arrintaasi, waana arrinta sida weyn loo saadaalinayo. Marka Etoobiya oo dabada laga riixayo, Faransiiska dabada ka riixayay, waxay lahaayeen aad ka qaadataan canshuur fara badan iyo lacago fara badan. Faransiiska oo lacago aada u fara badan kulahna aad gebi ahaanba canshuur iyo lacago fara badan ha kaasoo gasho, qorshahaasaa u deganaa. Laakiin qorshihii gebi ahaanba waxaad moodaa in Etoobiya laga hor istaagay oo ay fashil qarka u saaran tahay.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay.